Maymaytar macquul maahan. Cunugaas sidaa ma ku bixi karo, maxaa sameeyaa?
Maxaa ka qaldanayda qoftan? Oo maxay la gaagaatamaysaa? Maxaa qaldan yacni? Qorshahan ma fahmin aniga.
Qofta halkaas ayayba taagan tahay, in la ogaado mara waa inaan ku laabtaa fadhiga. Talow sidee macquul ku tahay isla maanta inaan cunugayga qaato? Wallaahi cunugayga inaan iska dayaca ma ahayn, qaladka aan galo waa ka shalaynayaa. Ka waran anigoo inta taagan, waa saa'id ayuuba iigu egyahay cunugayga. Hadeertaan qorshaan wiilkayga ku qaato waa inaan raadiyaa.
Laakiin aniga qoftan waaba ka shakiyeybo.
Walaahi tan macquul ma noqonayso. Cunugan ciddan maadaama ay isla beri ee safar tahay, cunugan keligay hadda ma qaadi kari, arrintan aad ay u adag tahay. Laakiin waa inaan aabahey la wadaagaa. Wuxuu i dhahaa arkaa.
Waaba yaabee, haddaa tirada maxaa u taagneed, maxaa uga gambanaysaa? Waxa ayaan u maleynayaa qorshe ay u yimaad gurigan. Maxaa dhacay, inta u socotaa?
Abahay, digsi ayaa dab ii saaran, waa xirka bacdiyaa kuusoo laabanaa.
Waayahay.
Haya abaa.
Kale ayada way baxday. Waa inaa iska ilaaliyay hadda kadib. War imaade ma hubaynani qoftaan.
Gabadhahan iyo maalmaha wareeg badanaa. Maalmahan babaxooway bilowd. Ha imaato. Markay imaatay noo tahay. Maalmaha wareegeeda saa'id waa gabadhaan. Saaka ilaa hadda intay ku maqan tahay? Horta ha imaato, markay imaato waraa noo yaali. Waa in lala xisaabtamo waa deer kadib.
Gacalis, wax ku weydiina. Mar waliba oo aan shaqada ka imaado, cunigan game lama ciyaara.
May markaa shaqeynayo howl ahaa ee mashquulina iskaga dhiibaa bas.
Ma waa laga fiican yahay. Cuniga waxaa u baahanaya jaamici inoo noqdo cunug aqoon-yahan ah. Casharka horta oo soo qaato ma u akhrisaa mar walba?
Waa loogu celiya, haa.
Maasha Allah. Waxaa kaaga baahanaya mar waliba inaad maaragta waxbarashadiisa ku dadaashid. Ubad kale ma haysana anaga?
May xaaj.
Waa mid soomaan inaan xaaladiisa ku dadaalno, waxbarashadiisa. Cunuga maaragta keliya haysano waaye. Hadeertan waxaan u baahana, maadaama qur-aanka meel fiican oo maraayo, iskuul inaa geeno. Marka kee geena?
Haa, waaba ku fikiraya inaan kaala hadlayo rabitaas.
Maasha Allah, iskuul fiicanaa geeynaa, raadinaynaa. Marka adiga keliya waxaa kaaga baahanaya mobeelkan ilmaha uma wanaagsan, ma fahanti?
Arrintan aabahey waa inaan la wadaagaa, sababtoo ah arrintan way adag tahay. Saaxiibteyna way ka weyn tahay arrintan. Aabe, ii waran, see tahay?
Ee warantaada maahane, maalmahan wareegaa bilowday. Xilligaa intaa ka imaatay. Inta fariisaanaa shaqadaada aqaan.
Ee aabba, waa fadhiisanaa.
Aab, maalmaha socodkaagu waa badayay. Intaa aadaa?
Aabbana arrintan haddii aan la wadaago waan ka cabsanaa. Balse siday ahaataba wixii qoran way dhacayaan. Wax walbana aabba waa inaan la wadaagaa hadda.
Ma ila hadashid, maxaa la fikiraysaa?
Aabba, arrin ayaa rabay inaan kuu sheego.
Maxaa waaye aabba arrintaa ii sheegi rabta?
Laakiin waa kaa cabsanaa inaan kuu sheego.
Aabba, ha iga cabsanin. Wax walba waa ii sheegi kartaa. Aniga aabbahaagaan ahay.
Aabba, ani cunug ayaa dhalay.
War adig maxaa kaa qaldan? Cunugaa dhala maxay tahay?
Aabe, nin ayaa khudbasiro isku guursanay muddo 7 sano ka hor ah. Cunug ayaa u dhalay. Cunugina waa iska tuuray. Wuxuu igu dhahay 500 ku siinaya, ha ii sheegin, cunugaasna tuur. Cunug waa iska tuuray, guriga qaybta hoosaa dhigay. Cidda naga koreysaa soo qaadatay cunug, way korsadeen, haddana ayagaa haystaan.
Aabba, waxaa ka hadlaysid sax miyaa mise waa been?
Aabba, waa sax, weligay miyaa been kuu sheegay?
Bismillaah.
Mideeda kaleeto waxaa rabaa inaa cunugaas igaga soo qaado ciddaas, maadaama ayaga ay korsadeen ee wax badan ay haysteen. Hadda waxaa rabaa inaa iga soo qaado cunugayga, waan u baahanahay.
Way ceebaysay. Saaxiibkay Faarax wiilkiisaan kugu diri rabo lacag le, adigana saan miyaa wax yeeshay? Oo hadda gabar iima joogto miyaa? Aab, maxaa sidaan u samaysay?
Aabba, hadda cunug inaa soo qaataa rabaa, maadaama cidda safar uu soo galay, way bixi rabaan, ma fahamti? Meeshaan dhan way ka guuri rabaan. Marka waxaa rabaa inaa cunuga ka soo qaato. Cunugana keligay kama soo qaadi karo, inaa garab igu siisa iskala soo qaadnaa u baahanahay.
Dhib ma lahan, gabadhaydaa tahee, wax walba inaan xalliyo waaye. Ee cidda wiilka haysato ma u sheegta adiga inaa dhashay?
May aabba, waxba uma sheegin, laakiin waxaa rabaa hadda inaan iskula tagno aa u sheegno.
Waxaan in badan sanado badan ku riyo jiray inaan arko ubad adiga aa dhashay. Inkastoo marna ay naxdin tahay marna farxad tahay, balna keen cunuga aan awoowaha u ahay aan jirinhe.
Haye aabbo, soo bax. Adi aabbo fiicanaa taa, aabooyinka qaar camal matid. Ilaahay ha ii kaa dhaafee. Alxamdulilah, hadda aabbo wax walba wuu ogolaaday. Waxaan rajeynaa cunugaas inayna siiyaan ciddaas.
Maasha Allah, iskuul fiicanaa geeynaa raadinaynaa. Marka adiga keliya waxa kaaga baahanay moobeelkan ilmaha uma wanaagsan, ma fahanti? Cidid meel soo garaaca mise anaa male?
Saas aan malaynaya noo imaan kara xilligan.
Waraa Sakariye.
Waraa Askariye.
Orod soo fur aabo. Liyo mar walba waxaa muhiim ah waxbarashadiisa inay maaragtay meel sare heer sare gaarto.
Asalaamu calaykum qaraabo.
Wacalaykum asalaam.
Yaa waana?
Mataqaan?
Deriska waaye, wax dhiba ma jiraan. Waxaan rabnaa inaan arrimo yar ka wada hadalno.
Ma aqaan.
Bal soo dhawaada bal.
Arrinta kaan waaye, maxaa waaye? Mistaqanin. Aniga ma aqaanin.
Qaraabo, bal soo dhawaada. Maxaa idinku cusub? See wax jira macnaha?
Wax dhiba ma jiraan, deriskaan nahay. Arrin inaan ka wada hadalnaan gurigaan u imaanay.
Soo dhawaada. Aan ku weydiiye, waa maxaa arrintaa ku wada hadlayno?
Cunugan idinka maa dhasheen?
Cunuga idinka maa dhasheen? Maxaa la lahaa? Arrintaa meesha u maarta waa maxay?
Oo yaa dhal lahay? Cunuga idinka maa dhashay markaa dhehaysid. Cunugayga arrimakiisa inaa ka hadasho ma imaada mise wax kalaa u imaaday?
Arrin kale uma imaanini, arrinta wiilkan yar ayaan u imaanay. Wiilkaana gabadheyda ayaa dhashay.
Gabadhayda ah?
Asalaamu calaykum. Waxaa lagu daraa gabadhaada cunuga inay dhashay, maxaa caddeen u eg?
Kaale hooy, kaale imo. Kaale. Kaale imo. Orod qolkaaga asi ah. Oo saa u soo socoteen maanta waxaa ii keenteen ilmaha yaraa dhalnay. Maxaa caddeyn hooy inaa dhasheen? Daada kale haddaa dhasheen maxaa u haysa weyseen?
Cunuga ilaa aniga dhala caddeyn ayaa u haystaa. Dhiiggiisaa la baari karaa, aniga asiga isku dhiig ayaa nahay.
Sida habeen u timaado.
Qorshahan ma fahmin aniga.
Teeda kaleeto, habeenka markuu ninkaada soo qaadaya cunuga fiidow aa ka duubaa haystaa oo caddeyn haysta.
Fiidiyowga caddeynta aa haysid na tusi aragnay.
Aniga shalay ilmanimo ayaa i qaaday, ma fahan?
Caddeena oo haysta sooma dhihin cunugiina aniga dhalay. Caddeynta na tusi aragnay.
Fiideo caddeyn ayaa ka haya, haddaan ku tusaa. Waa kana fiideogan ayaa ka hayaa.